Daawadayaal, weli fari kama qodna barnaamijkeeni Dhulmar. Weli bartankeenu kaga jirnaa, isla markaan waxaan kusii siqaynaa weli qaybihii ugu xiisaha badnaa. Arrintii waxaad iigu celisaa Jarmalka.
Arrintii Jarmalka waataan ku iri, aanu markaanu nimid waxaanu u gudubnay safaaradda oo aanu doocan inaanu England u gudubno transit oo kale. Marka waa naloo diiday. Marka halkaasaanu degnay safaaraddii Soomaalida ee Bonn, marka caasimadda Jarmalka ahayd, yaanu cawaan ka dhignay, address ka dhignay, hotel yaroo agteedana waa degnay. Marka June aakhirkeedii bay ahayd. Nin la oran jiray Ambassador Axmed Keysir, Axmed Keysir oo reer waqooyi ahaa, yaa halkaa ambassador ka ahaa. Nin la oran jiray Yuusuf Cumar Asharina consul general buu ahaa. Marka ambassadorkii wuxuu aaday Algeria, shir weyn oo Afrikaanka ka dhacayo, oo markaas shirkiibaa waxaa dhacay, wadankiiba inqilaab ka dhacay Algeria. Nin loo hanweynaayo ragga maaragtay Afrika ugu horeeya oo la oran jiray Houari Boumediene ayaa la inqilaabay. Ambassadorkii markaa wuu soo gaari waayey. Waxaa soo gashay xafladii Soomaalida ee la dhigi jiray July 1st, July 1st. Marka waxaa joogaa laba isqabo oo consulka ka hooseeya oo administrator ah iyo ninkii saaxiibkeena magaaladu iska aaday. Anigii maa safaaradii imid oo dee Elias qabatay ambasadoradii dunida. Waa markii Cold Warku haadahaa, Ruush iyo Maraykan iyo haa la kacsanaayo bilaad inqilaab baaba weygaa dhacaya oo ninkii Boumediene Algeria la riday, raggii ninkii Nkrumah, Kwame Nkrumah oo Ghana, wadanka West Africana, 2 week later la riday. Marka bahalka Cold Warka Ha, muddo Cold Warkii.
Muddo uga fogey.
Markii aan safaaraddii tegey oo aan sito suudh aada u cambusan oo aan Xamar kala imid oo suudharkayga hore ka hadhay oo dhuxul iyo lagu kaawadeyn jiradoo diyaaraddii aan la soo raacay oo cambusan baan sitaa. Markaasaan dee waxaan dhex soo dhexgalay safarihii all over the world, wixii dowlad markaa jirtay. Soomaalidu babalra bay ahayd. Yaa meeshii Elias qabatay oo khabrada iyo waxa laysla dhacayo. Ambassadorki iyo consulka midna ma joogo. Ninka iyo consulka ka hooseeya iyo xaaskiisiina albaabka hore ay taagan yihiin oo dadkii soo dhaweynaya. Meeshii hoolkii xafladdu ka dhacaysay aniga wax Soomaaliya ka
Ba ka jooga.
Marka xoogaa indha adeegoo af Ingiriis ka burbursaya iyo politician aan iska ahaado. Dee aan markaasaanba ka imid Soomaaliya, waa iska politician. Markaasaan hadba qolo u tagaa, Maraykanka iyo waa u googooya, Ingiriiska iyo qolyaha socialist baan ahay.
Waad dhinaca ka dhaaftay.
Xagga Ruushka ayaan isu badiyaado, Soviet Union oo markaa dee 16 dowladood ahaa oo Soviet Union la oran jiray. Ruush qura ma hadda waa Ruush qura yaan isu badiyaa iyo dowladaha Carabta iyo Muslimiinta iyo adigu. Meesha xafladiiba waxaan u dhigay unbelievable. I wish inaan arko sawirkii
Si cajaa'ib leh.
basaaradda iyo aridka iga muuqda iyo Soomaaliya ka imido waad yaabaysaa. Marka horta halkaasaan dhameeyey. Dabadeed markii naloo diiday meesha, ani ninkii waxaa nala yiri magaalada shaqo lagama helay, magaalo kale oo Munich la yira, Munich oo south ah ka fog, halkaasaa ardada iyo dhalinyaradu shaqo ka hesha summerka oo dunidoo dhan laga yimaada, ha, xagaaga ha.
Xagaaga.
Markaasaanu meeshii baanu tareen u raacnay. Meeshiiba waxaanu ugu nimid midnaa 200 oo Soomaaliya, dhowr boqol oo East Europe ka yimid, Russia, China, Russia iyo Poland iyo East Germany iyo samaha usoo shaqa doonto oo dharka iibsado, jeansyo iyo waxaas ka iibsadeenoo. Beriga dharka lagama heli jirin Russia, dharku maarata aad baa loo aradna. Marka waxay ka shaqeeyaan dadkaas warshadaha khamrada oo magaalada ku badan.
Waana Soomaali.
Waa Soomaali. Biirka maarata, bahalka biirkay aada u sameeyaan. Marka mashiinu ordiyun baad adigu cabaynaysaa iyo bogosyada iyo halkaasaa laga shaqeeyaa. Aniga ninkii waa diidnay. Waxaanu shaqo ka helnay dukaan weyn Oo sida Macy's oo kale ah.
Kan dharka oo kale.
Dharka oo kale. Meesha laga soo xooluhu ka soo degaan, tareen baa soo dhex mara dukaanka. Tareenkaasaanu kasoo dejinaa maarata qalab alaabtiyo bogosiyaka waaweyn ku jirto. Markaasaanu furaado, qaybinaado. Meel iska wanaagsan, laakiin hawl badan baanu shaqo ka helnay. Markaa summerkii halkaasaanu 2 bilood ka shaqaysanay. Guryuhu waa qaali. Aqal sariir baanu habar ka kidhaysanay. Mushaaharaday wax yar baa nooga soo hara. Kiradaasi aanu ku bixinaa iyo waxaanu ka cuno. Markaasa ninkii saaxiibkay ahaa soo dhacay, xanuunsaday, dhiig buuma tagay. Markaasa iga caddaatay. Markaa niman siimaano oo berigii aan Bonn joognay aanu nidhi halkaasaanu joognaado noloodii England oo dee stress baan hayo, lacag la-aana, yaa 100 gini baa noo taal safaaraddii aanan ogeyn. 100 gini oo isku taal yay noo soo direen.
Oo markaa joogta.
Oo markaa joogta, oo dee dhowr boqoloo halka Dutch mark ah. Giniguna qaaliba beriga ahaa, lacag badan bay ahayd. Lacagtii baana war halkaa noogu soo dira safaaradda halkaa waxaa noogu soo diray consul general baa Soomaalida u jooga Munich. Waa magaalo weyn.
Magaalo kastoo weynba Soomaalidu waagaas
Dowlad baynu ahay. Magaaladaas waa magaalooyinka ugu waaweyn Germany, Berlin iyo marka laga yimaado. Bonn marka tuulo yar bay ahayd.
Waana 65-tii.
66-dii weeye, 65-tii, 65-tii. Marka alaabtii baa naloo soo, lacagtii baa naloo soo diray, consulkii baa naloo ku soo diray. Waa nin Jarmal ah. Markaasuu aan u tegay, war lacagtii ma haysaa? Lacagtii waa hayaa. Ninkii baa dhakhtar geeyey. Markaasaa ninkan waa in la qalaa, waa very danger, dhiig buu mantagaya.
Tagaya.
Markaasaa aan idhi dhakhtarkiiba waxaan idhi ninka dee hala seexiyo. Dhakhtar si lacag ma haysataa? War waa lacag waa haysanaa. Imsa haysanaa? 100 gini. 100-kii gini aanaa sarrifin.
Waa u dhiibteen.
Oo farta ka saara. Dee weligiiba muu arag 100 gini wax siiya. Jarmal waa iska socialist oo dowladda lacagta bixisa. Wuxuu sii kana waa millionaire, bal horta inta ka xareyso.
Jeebka ku hubsada.
Ambulanska ninkii hore ka saaray. Ninkii waa la qalay.
Dhooligii waa la saaray.
Dooligii waa la saaray. Ninkii waa la qalay. Yacni dadkan sigaarka iyo cabe u ahaayo adigu sababada iyo markaas sababada lama qalin, waxa la galay adigu waxbaa laga saaray.
Uur ku jirta.
Waa la dayay ninkii ala hadeer. Wuxuu leeyahay duriyadiisa midhaa 100 waa tahay.
Ma nool yahay?
Waa shaqaysta hadeer, waa shaqaysta.
Waad xidhiidhaan?
Ah, waa xidhiidhaa.
Waa tahay.
Marka ninkii dhakhtarkii markuu ka soo baxay, bil buu ku jiray, bil go-an oo halkii aan ana shaqadii aniga quraa shaqeeya. Marka raashinkaygiiba sariirtii baa qaadata.
Ninkii Saaxiibkaa.
lacagtaydu sariirta. Ha, aniguna waxaa iskaga noolaye dee maqadaama dhigaan, yacni sariirtuu iska bixi baan leeyahay, dibad ma seexan kartid adigu. Ninkii baa soo baxay. Ninkii baa nasiib lahay. Markuu soo baxay baa isagu marka buu dibadda kaga hadhay ee ma dhoofinoo baasaboorkiisa iskama tuurin, wuu raagay. Marka dacwadeydii baa isna waxaa loo soo jawaabay in isaga la ogolaaday inuu igla soo galo.
Bedelka adiga lagu diiday.
Aniga waa la diiday, aniga waa black list bana. Isagii waa lasoo ogolaaday. Ninkii markaasaa lacag yaroo u ururtay iyo wixii baa siiyey, tareenkaa saaro, England baan u dhoofiyey. Winterkiina waa soo galay. Shaqadii summerha waa dhammaatay. Magaaladii waa lagu qaxay. Nima meeshu ka yimid.
Shaqada waa xidhantay.
Ha, waa xidhantay. Markaasaan maxaa tala ah? Warqadihii seamanka ma haysto. Markaasaan waxaan isku siidaayay magaalo badda ah oo Hamburg la yidhaaho. Ana magaalada badda ah bal tagoo dee u sheego bal dadkaas. Magaaladii baan imid. Magaaladii markaan imid, wax yar baa jeebka igu jira markaan tareenka ka soo raacay.
Masaariif.
Ha, hotel baa seexdee. Male ma seexdo hotel. Anigu waxaan leeyahay oo samaystay intii ninku dhakhtarka ku jiray, warqadaanaan ogeyn oo youth hostel, meelaha dhalinyaradu seexato oo magaalooyinka Yurub leedahay, oo halka waxaa la yidhaahaa Maraykan waxaa la yidhaha YMCA oo kale.
Shelter. YMCA kale, okay.
Oo laakiin residential ku jiro.
Oo deegaan ku jiro.
Deegaan ku jiro. Kaasaan kaar ka samaystay, kaasaan seexdaa. Marka aroortiina meeshaad wax ka hagaajinaysaa, wax bayraysa oo sariir aad gugaysaa, weelkaad dhaqaysaano, reer baa maamulo.
Shaqada
Marka dadka seexdaa ka shaqeeya meesha. Marka maalin walba ma shaqaynaysa, maalinba koox 100 nin qof baa loo diraya.
baa shaqaynaysa. Waana bilaash miya marka shaqada?
Ma bilaash ma, wax yar baa laga qaaday.
Waana seexanaysaa.
Waad seexanaysaa, kaar baa lagu shaabadeynayaa. Marka waanaad aadan ku raagin, waxaa lagu ogolyahay ilaa 2 week, 3 weeks meelahaas.
3, 2 toddobaad.
Waa la isbedelaya. Magaaladii Hamburg baan tegey, cid kama aqaan, magaalada ma aqaan, lacag ma haysto, waa winter, coat weyn oo dhaxana.
Qaboobe.
Coat weyn oo dhaxana ma haysto, waa qaboobe. Kaba dhaxanoo wanaagsan ma haysto. Ilaahay aaminkiis baa ku soconaya. Markaasaan dhoog baraakib bada saa u taxan tahay yaan sallaanka ka baxaado, si maan baan ahaya. Markabkaan tagaado, war wax Soomaaliya mid ku jiraan oo niman aniga ii eego saas horba naqaana nooga deg marka.
Meesha ka car.
Ha, waa ka degaa, waa socdaa. Mid kaloo salaan baa loo dhigaya laga soo fuulo, mid baan fuulaa, kii afraad iyo kii shanaad ma qahay, mise Soomaali baaba dheega wareegaya.
Oo kaaga soo booday.
Alla farxad weyn! Haa, war salaamu calaykum, war hayo way xagaa ka timid? Warkasaani Sharmal oo markab baa ka timid. Maya, warniyo samihii baa halka jooga, busaaradii buu ka naxay.
Ninkaas.
Ha, war soo gal, soo gal, soo galo. War ninkan aan soo helado, bal hala waraysto. Markaasaa cuno laysiiyey, hilib iyo balaa layga dhergiyey, waa lay waraystay, qosol baa la daatay. Waxaanu kusoo dhaafnay safarkii iyo tough lifekii iyo wixii baan uga warramay. Oo hadda maxaa tala ah? Dee warqadana ma haysto, laakiin dhulka kalean doonayaa inaan wax ka raajiciyo. Markaasa waxaa la yidhi, dee hadha waxba kuma qaban karee, bal way isku noqdeenoo bahal lacago intaa le alay keenay.
Waa nimanka Soomaalidii.
Soomaalidii intay tiradooda ma aqaan, dee lacag dhowr boqoloo geni.
Marka hore mid un baad aragtay, gudihii markaad gashay Soomaalida.
Ha, markay galo cunadii, marka cuno laysoo dhaweeyey oo lay waraysto, anigu iyaga waraysto, yaa marka dee lacag baa layga dhigay. Markaasaa anu dhar ma weydiisana, wax tanaad ba ka iibsanaysaa.
Lacag badan bay ku siiyeen.
Markaasaa la koorkii dhaxanta meeye? Markaasaa dhaxanka olaas ma haysto, koor dhaxan waa iibsan doonaa. Mid baa bahal koor oo camel hair oo classiga ila soo orday.
Ku soo saaray. Waxaas waa Soomaalinimo.
Waa Soomaalinimo.
Cid ku tiri xaggee ka timid, qoladaada cid ku weydiisay iyo deegaanka.
Halkaasaan isku baranay. Hooyada midna Soomaaliyaa ka tahay.
Cid kuma odhan.
Ha, waa iska garanaya kulley reer waqooyi baan ahay, reer waqooyi baan markaa dadku u badnaa badda mara.
Inta badan badmaaxiinta.
Inta badan.
Dadka badmaaxiinta.
90% iyaga ahay.
Ha, 90%.
Ha.
Laakiin cidwa kuma laguma
Yaaba u baahanba hadday ka yimaadaan Xamar, Baraawe, nobody cares, Soomaali baa tahay. Halkaasaan iyagii baa calsalaameeyey, waa magaaladii baan marmaray, magaaladii baa qoladii baddaan u tegey, wasaasaan wa shaqayn jiro nimanyaho. Waar ma naqaana, naga teg baa ninkan madoowe ya.
Waana Jarmal.
Jarmal ma haysataa iyo waxaas iyo Scandinavian iyo Swedish ma haysataa? War waxa ma haystee, laakiin badda war yaabna.
Shaqadaan aqaanaa.
Ha, na dhaaf baa leeyahay. Markaasaa kuwa dhalinyaraan wax weydiiyey, markaas war Bremen, magaalo kale u dhowow adigu, Bremen oo northka ah, Bremen baa waxaa laga helaa maraakiibta kaga fiican Hamburg. Bremen baan tareen u raacay, Bremen baan tegey. Youth hostelkaygii kaarhkii baan sitaa, kaarhkii baan meel ku seexday. Lacag dee markaa igama qasna, waa dee lacag baan siitay.
Lacag badan baa nimanka wata ku siiyey Soomaalidii.
Lacag markaa waa inaanu shaqo helaa markaa doonaya. Markii aan meeshii seexdaan, qoladii badda u tegey, oday balaayo fiican baa Ilaahay ugu beegado. Markaasuu yiri, ma la huba inaad ka shaqayn jirtay badda? Sani haa. Markaasuu i warwaraystay, waxbuu i weydiiyey. Marka afka Jarmalka iyo Ingiriisku isu dhow yihiin. Samarkii yar xoogaa aan bartay.
Jarmal.
Ha, markaa waa isla garanay. Wuxuu arkayna badda ka soo shaqeeyey. Markaasuu yidhi, waxaad yeelaysaa Bremerhaven taan joogna maaha, waa mid u dhow Bremerhaven.
Magaalo kale, magaalo ku dhiib.
Kalluunlaha waa magaalada maraakiibta kalluunlaha.
Taasaa dad u baahanoo anybody way qaadanayaa, taa tag.
Qof kasta waa la rabaa hadda.
Haa, waa la rabaa ninkii dhalinyaro xoog leh. Tii baan tegey, tii baan waxaan ka helay.
Waa magaalo cusub.
Waa magaalada badda oo iyaduna oo maraakiibta kalluunka yaa yimaada iyadu teer waa dekad weyn oo xamuulka iyo meeshii anoo warwareegaya waxaan helay nin Soomaali u ego, waa Moroccan, ninku Moroccan weeye. Waa isku had wada hadalo xoogaa Jarmal iyo Carabiyaan ku wada hadlay, Ingiliishka ma yaqaan. Warnin iyo saasaan ahado baddaana qiino, warqadihii wayga lumeen, seaman baan doonayaa. Ma markaasuu yidhi, waxaa jirtaa si aad ku heli kartid warqadihii seamanka, laakiin inaad ka baxayso malan maayo.
Waa si adag.
Haa, saan war waxa nin ka baxo waan ka baxayaa.
Ii tilmaam.
Ii sheeg. Wuxuu yidhi, maraakiibta kalluunka maarag anaa hadda ku soo qoraya, bil buu maqnaanaya, North Sea buu aadayaa, dhulka aynu dhahnaa cirka iyo dhulkaas ka galo, maalintu qoraxdu kama soo baxdo oo Norway xaggaa ka xigta bad halkaas markabku tegaya, bil buu maqnaanayaa, kalluun buu soo gurayaa. Markaad soo noqotid warqadihiina haddaa lagu hagaajinaya, ka bood. Aniguna saas sameeyey buu yidhi. Marka
Ila waraaqib haysataa.
Waraaqihii isagaa i geynaya, wuu ila tilmaamaya. War waa yeelaya, igee baan meeshii uu geeyey, way aqbileen. Wixii uu sheegay baa la ii sheegay. Waxaa la yidhi bisha lacagteedii waa lagu qadimaya, kowdhe dhar baadna siisanaysaa iyadoo dhan, kaba halkaa jooga labada bowdo oo rabadha.
Waa shuruud.
Waa shuruud. Koofiyado iska durgeshan oo ilaa garbaha xaggaa kuu dhaafaya, sogosyo wada wuulahoo aad afar iska dulgashanaysay, funaanado, waxaasaad siisanaysaa lacagtii. Laakiin tripka dambe lacagtaadii waxaaga dee kaa badan. Wixii buu ila iibshay yarkii markabkii oo next Monday baaba maalin labaadii baan raacay markab. Adigu markabkaasaan ka soo shaqaysay oo dhibaato kala soo kulmay oo ku xanuunsaday oo mantag oo Marbay badday dhigi gaadhay.
Dhib badan baa kusoo gaaray. Oo maxaa dhibka ugu weyn markii hore markabka waa taqaanay oo adigii?
Kani waa kalluun leh.
Oo kalluun leh oo kalluunkaa kugu cusub.
Waxaa la doonayaa inaan xadhkaha daadsho oo soo jiido oo kalluunka qalo oo jeexo oo maxaan ku iraha khananka ku guro oo dee waxaan ahay bircun wayna tahay.
Ha, oo dee shaqo adag wey.
Shaqo aada shaqo ka adkaan kartaa maba jirto. Dibadooda ka shaqaynaysaa, temperaturekuna waa below 40, 50 weeye.
Buu ka hooseeyaa temperatureka.
Ha, waxa marka lagu Ha, markaasaa wixii markaan markabkii markabku wiig wuu sii soconaya, wiigna wuu soo soconaya, labadaa wiig baa lagu buuxinaya, bil weeyi.
heerkulka heer qabowga.
Wiiggii aanu sii soconay yaaba xanuunsaday, mantag mantag soo Xamar iyo baan ka imid oo gaajadii iyo wixii wataan Xamar joogay dhowr sano.
Waa dhowr sano, ha.
Waa soo waan daciifay, isma ogi.
Cuntadii kalena adigii hasalkana galay intii aad joogtay.
Intii aad Joogeyna Jarmalna waa ku xumaaday samarkii, mantag waa dhakhtar baaba layseexiyey, meel baa layseexiyey.
Jarmal. Adiga wax lagu qabta.
Aniga wax lay qabta.
Waa garta.
Markaan meesha ka soo baxay.
Markii dambe waa la qabsatay laakiin.
War waxaa dhici doona bilaa dhacd. Marka aanu sii soconno weli yaa hurdada iga tagtay, waa gami waaye.
Waad la qabsan weyday, bay-adii baad la qabsan weyday.
Abu aba hurdadii baa iga tagtay, saan usoo jeedo baa waagu bareeya, waaba ma jira. Markaasaa la yidhi xanuuna ma haye mantagaas iyo markaasaa waxaa la yidhi waxaad yeeshaa steerinka ma taqaan? Saana haa. Saa la yidhi adigu boatka fuulo steerinka.
Markabka.
Haa.
Ha, hay.
Qabo markabkaas yuu xadhkaa laga daadinaya, maogta kalluunka soo xaadhaya.
Waa saas.
Waxaa la yidhi adigu steerinka qabo oo markabkaas leexleexina halkaas u socdo, markab ayr buu soconaya. Marka dee nin saxda hurdada baa iga tagtay, waa iskala taagna.
Steerinkii baad ku dhegtay.
Haa.
Waa taa.
Hurdana ima hayso.
Waa taa.
War soo dogo shaaca, war halkayga iska joog.
Inaad tagtaa ka maqasaa.
Maya, mataga inaan wax cuna ma matagi maayo, waxba ma cunayo.
Marka cuntada baad Iska diid.
Cunadii waxbaan cunayaaba ma jirto.
Baalka baad ku dhegata.
Ha, kalluun bay ii keenaan, markaa afkaa saaraan mataga.
Markaasaan waxaa dhacday markii 2 casho aan sidii u waday, yaa la yidhi ninkan waaba assetka ugu weyn.
Oo fiican yahayba.
Ha.
Oo saas bay yidhahdeen, waaba hanti qaran banin karo.
Ninkii Badda loo tuuri lahaa wuxuu noqday ninka ugu
Steerinkii ku kogay.
Steerinkii dhowr nin noolu diri lahaa isbedeli lahayd.
Waa taa.
Aniga baa iskala fadhiistay ilaa layga kiciyo, la yidhaa halkanoo kama dego. Sariirtoodu waa gidaarkay ku jirtaa, khaanad weeye. Intaad gidaar khaanadda intaad furtid drawer baad gelaysaa, markaas hoosta ka xidhanaysaa.
Baad
Xaggana aad gidaarka birtii iyo baddii baa kaa xiga, xaggana dee waxaad ku jirtaa box yaro bisad sidii.
Waa tahay.
Oxygen baa kuusoo gelaya.
Oxygen keliya keliya kusoo meel aad ka neefsato.
Ha, laakiin safe ma tihid. Safe baa tahay, waayo hoosuu kaaga xidhan yahay qolkaagu. Aroortii marka la kicinayo baa meesha la garaacaa, bog bog bog. Markaasaan albaabka yar furaayo, kasoo boodaa, steerinkayga baa qabsadaa. Adigu nimankii saasaan kusoo gurigeliyey. Markii waa soo buuxinay, waan imid anigoo dee bilad laysiin lahaa baa soo noqday.
Kasoo carartay.
Ninkay may ma cararine, dhakhtarkii maalintii hore isoo baasgareeyey yaan maray.
Waa ninka shaqada kusoo gudbiyey.
Ha, mise waxaa iga awal caataan ahaa, 15 rodol baa iga dhacay bishii.
Waa sii baabada.
Waaba baabayba ile wax ma cuno.
Waa tahay.
Uma seexdo.
Waa tahay.
Dhakhtar baa hore laga seexday.
Marka magaaladaas magaaladii aad iiga sheekaysay ahayd ee aad furtay.
Waa tii kalluunka, waa Bremerhaven, Bremerhaven wey.
Waa magaaladii aad iigu horreysay
Waa magaaladii ninku igala shaqeeyey inaan badda galo. Marka waa la Ya.
Dadka ugu horreeyey taad haydatay bay. Tii aad dadka ugu horreeyey meesha tegay aad haydna.
Waa taa wey.
Waa taas weeye.
Waa magaalada badda iigu horeysa.
Waa ta Jarmalka.
Ha, lacagteedii weli waa sitaa. Buuggaan ka rabaa, buuggiina fartaa layga saaray. Maxaan ku idhahaa, waan ka soo degey. Dhakhtarkii baa anigu ma dalban, uu yiri ninkan maaragt mar 15 rodol buu luusay bil. Ninkan waa dhimanaya, waa lay seexiyey. 25 cashee dhakhtar ku jira.
Ila nin seexday ma tihidoo cunto cunay.
Ma Seexin, dawaa lay siiyey, ilaayo hurdadii baa hooga ay soo noqotay. Muddo markaa joogay yaan ka soo baxay dhakhtarkii. Markaasaa dee waa niman xuquuqi yaqaan Jarmalka. Markaasaa la halkaa tag, saa waa tegey, saa bahal lacaga la ii dhiibay. Saa waxaa la halkaana tag. Waa saddex office oo aan islahayn. Saa bahal lacaga waalan baa la ii dhiibay. Saa la halkaa tag, saa intaa in leeg baa la ii dhiibay. Lacagtii markabkana waa ii socotaa weli.
Oo shaqaalihii mushaharkaaga lagama goyn?
Laygama goyn, ilaa dhakhtar baa laygu
Ilan shaqadii aad ku xanuunsatay.
Shaqadii Taydiina way socotaa.
Waa xuquuqdii shaqadii aad ku xanuunsatay.
Marka waa niman yani Jarmalku waxay dunida u qabsadeen, waa dad xuquuqda bini'aadmiga yaqaan, wayna kaa shaqaysiinayaan, waxna waa lagu siinaya, abaalgud baa lagu marinaya.
Waa ta dagaalkii labaad adduunka.
Marka magaaladii baan ku sheegay, magaaladii markaan buuggii waan qaatay, moogtahay, meeshii seamankaan imi oo dee meeshii yarayd ee kaarka yaraan ku seexan jira dhaalahay sariiroo meel hotel oo kalaa nimi. La yidhi ma wadataa seamanka? Anna waa kan, sariir baa laysiiyey. Meeshii baan seexday. Aroortii baan waxaan ku kalahay markii 2 casho markaan nastay baan waxaan ku kalahay meeshii baddii weyneed oo maraakiibtii. Markaasaa la ma Swedish baa rabtaa, ma Hollandese baa rabtaa, ma waxaad rabtaa German? Marka maga rabtaa maraakiib ledmaka seaman baan ahay.
Adaa lagu kala doorasiiyey.
Waa lay kala doorasiiyey. Sariirteediina waa halkii ii taalla. Waxaa meel baan u dhaafay, waa soo noqday tiri waa Yurubta gudaheeda. Maalintii dambe aan hudheelkii imid, mise dhowr iyo toban Soomaaliya hortaagan.
Oo xagga ka yimaadeen?
Bal adigu sheeg. Waxaa la maqlay inaan seaman ka noqday halkaas oo ka dhoofo. Marka 2 bilood xitaa maaha. Meeshii baa nimankii baa war ragga soo daaya, waa seaman, war naga kaxa, adiga baan ku hadlayne, adigii baan khatar ka Waa naga kaxa nimankan.
Adiga kaa yaabareebe. Waa tahay.
War nimankan waa seaman oo dee waa niman Yurub oo England bay ka yimaadeenoo dee shaqo way helayaan, laakiin meelay seexdaan bay rabaan.
Waa professional.
Oo yaa ka bixinaya? Anaa ka bixinaya.
Waa dhowr iyo toban nin.
Waa dhowr iyo toban nin. Marka lacag way sitaan, moogtahay.
Adna de waa haysaa Waa garta.
Anna waana bahal baan haya. Nimankii baa sidii hudheel loo seexay meeshii. Markaasaan markabkii baan ka haray aan la socday.
Nimankii de waxa weynaan badda geliyaa, maogta?
Ha, kama tegi kartid.
Say u suuragelaysana ma aqaan. Markaasaan nimankii baan meeshii geeyey baddii. Odaygii anigii helay maalintii hore igeeyey meesha.
Cadaanka ahaa.
Ee ii diray badda kalluunka, tii uma diray tanaan raggii shaqa ka sii waa sii imaane.
Oo course-kii adigu aad soo martay ee kalluunkii waad ka baajisa.
Waa lagu dhimanaya kaas wey, anaa ka garaajoweeyey.
Kaas adaa ku sigtay.
Anaa ku sigtay.
Waa tahay. Kadibna waxaa tiri nimankan way yaqaanaan shaqada ee Habaabi'inin.
Waa laas. Waa ka ugu dambeeya ninkii meel loo waayo. Marka nimanku waa wada siimaano, bugaagtii bay haystaan. Nimankii baa la yidhi waa aqbalayna, waa u baahannahay. Dhakhtarada ha mareen. Waryaana hadal kugu daalay. Nimankii intii oo dhan within 2 weeks baan maraakiibtii saaray. Saa wiigii dambe waxaa soconaya intii in leeg.
Oo Soomaaliya.
Oo Soomaaliya.
Ila meesha shaqa ka dilaacday.
Bel shaqaa ka dilaacday.
Adaana ugu horreeyey meesha furay.
Number one magaalada. Markaa waxaan joogaa tii kalluunka ka yimid oo tii badda weyn baan joogaa, Bremen, magaala hadda Soomaali badani joogto oo caalamiya. Waa magaalada anaa furay haddeerto, ninkii maqlayo.
Meesha anaa ugu horreeyey, Soomaaliya anaa ugu horreeyey.
Magaalada waa in mayor laygala doonaa.
Waa tahay.
Magaalada wanaajiya, magaalada rag raga haystee.
Waa garta.
Magaaladii baan markaa aanu ku dhex jaaray, mindhaa 50 nin baan ka dhoofiyey.
Oo Soomaaliya.
Ha, markaasaa ninkii aan warqad lahaynna, kuwa waxay siteen warqado badda ah oo shirikada magacood, shirikada maraakiibta magacood.
waa Soomaali.
Markaasaanu ku teebgaraynay markabka magaciisii iyo saxeex iyo belaan ku dhufano. Waxaanu ka dhignay kii asliga ahaa. Warqadiiba headingkii baanu haysanay.
Waxaad haysteen ciwaankii sare.
Ciwaankii sare shirkadaanu haysanay yani.
Intii kale idinkaa dhamaystay.
Annaga dhamaystay.
Axmedow, dadkiinii waagaas Soomaalida ahaa, weliba qurbaawiga ahaa, runtii gobonimada intaa leeg iyo hospitalityga, yani soo dhaweynta intaa leeg isku samey jiray, maxaad u malaynaysaa in ay ummadda Soomaaliyeed ka bedeli karaan haddii wax la weydiinayo?
Wallaahi dee raggii horta wax yar baaba ka dhaqan.
Waa garta.
Anigu ragga markaa ragga ugu yar baa ku jiray, anigana waad ii sheedaa.
Waa kaasi waaweynaya.
Ha, way iga waaweynaya.
Adiga laakiin weli aabbaha baaba nool oo
Aabbahay baa nool oo iga xoog weyn.
Aabbaha oo halkan joogo.
Wallaahi isagaa iga xoog weyn.
Oo maaragtay ii sheegeen oo Maraykan kula jooga.
Minneapolis uu joogaa.
Kula jooga, waa layga warramay. Runtii isaguna taariikh.
Taariikhdii waa reer miyi, wuxuu hayaa taariikhdii iyo, ma garanaysaa, hawadii Soomaaliya. Waa meteorology, waa ragga wadarka joogu ahaa.
Wadarka sheega xidigis.
Oo xidigiska. Marka waxaa la yidhi nin waa shaqadii Ilaahay baad gashay, waxaa lagaa maqlo. nima Wadaadaa helada cusub.
Ka fadhiis. Howlgab bay ka dhigeen.
Ha, howlgabay ka dhigeen.
Waa tahay. Marka dadkaasu maxay dadka haddii wax la weydiinayo maxaad dhihi lahay?
Xagga kalena Dadka Soomaalida.
Gaar ahaan dadkiini waxaan ka hadlayaa qurbahana horey usoo galay, waayo aragnimada intaa leegle, bad iyo berriba kusoo gubtay, sidaa isku soo dhaweey jirayaan, qabiil iyo xaggee ka timid iyo deegaan iyo haybtoona isweydii karin.
Ma jirin.
Markaad eegto masiibadan haddeertana haysatay ee qabiilka iyo dhibaatada, see buu dareenkaagu noqdaa?
Wallaahi waa ka naxaa, yacni I almost cry, inaan ooyaan ku baqdaa markaan arko dadkii. New York baa deganaa, guri weyn baan lahaa. Marka intaana guursan waxaa ay soo mari jiray intaas oo boqol oo qof baan Canada, Toronto, Montreal baan intaan bas ka saaro anigu yaan geyn jiray oo ka soo noqon jiray. Waa 300 oo mayl. Inay yani hawl aan maray ilama ahayn. Dadkaa Soomaalida yani meesha ku cusub meel gaarsiiy bay ka ahayd. Marka lacagta yara kaa baxaysana dee macno male, lacagtu waa inaad isticmaashaa, ma ogtahay? Hadda maanta sidii ma jirto. Dadkii waxaa dhacay dhibaatooyin baa soo maray. Waxaa soo maray civil war, qabiil qabiil, dagaal qabiil, qaxooti, jab, maxaa dadka wuxuu bartay been ku sarfayo ila dadki waa inuu beenta mid yaroo cad baanu sheegi jiraa anagu baashatan.
Iska taagan.
Baan iska taagan. Qof waliba survive, qof waliba naftaadaasunbuu sidaad u bixis ku mintid maahaane kii kale.
Marka hiilkii Soomaalinimada ku dhaqnaa meesha dhisnaa.
waa meeshu ka Baxay, meeshu ka baxay. Marka dadka iyagii wixii ka hadhay waxbana lama weydiinayo. Dadkii waxaa kaloo ku dhacay, waxay odhanayaan Xoogaayi ay qaxootiga ay kasoo qabseen, kasoo barteen bay moodayaan inay dunidii oo dhan inay og yihiin, oo isma ogaa in waxyaalo badan ka maqan yihiin oo ay u baahan yihiin in la hago, in loo tilmaamo. Marka wixii ay ku baran lahaayeen adigu aan wiig ugu sheegi lahaa raggaygii anigu aan ahaa, bay halka laga yaaba 5 sano ay ku qaadato. Gidaarkan fuulayaa, kaasuu fuulayaa, cid wax weydiin maayo, qalad buu gelayaa warqadihiiba. Laakiin haddii marka hore gaadhina siiyo, waxaa laga yaabaa in Waqti yar wixiisii ugu qabsoomi lahaay.
hago.
Marka saasaa aan ka xumahay waxyaalaha dadka soo maray.